Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamo maalintii labaad isku hor fadhiya meel u dhow Villa Soomaaliya, waa madaxtooyada qaranka. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa ujeedka ciidankan loo geeyay halkaasi iyo sababta ka dambeysa inay iyagu is ugaarsadaan. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo cusub oo ka dhana isbitaalada Yardimeeli iyo Jaziira. Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkaga henaa iyo isbitaaladaasi oo kasoo horjeestay amarkii kasoo baxay gobolka Banaadir. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya nin Soomaali ah oo laba gabar oo Soomaali ah ku dilay Vienna, waa magaalada Austria. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maxay tahay halista ku imaan karta Soomaaliya ee dowladda Maraykanka ee ka digtay. Haddaba Maraykanka qodobo dhowr ayay ka digaysaa, faahfaahin ayaana daawadayaal idinkaga helnaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidanka Abiy Axmed oo ka baxay magaalooyin cusub kadib guuldarooyin dagaal. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada qodobadaasi guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya in muuqaalkan aad laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya ciidamo ayaa maalintii labaad isku hor fadhiya meel u dhow Villa Soomaaliya. Waxaa maalintii labaad ciidamo la duldhigay xarunta taliska ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, taasoo loo yaqaano Godka Jilacow, sida aan ogaanay islamarkaasina aan kasoo xiganay ee ilo xogogaala. Ciidamadan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ah kuwa loo yaqaan Duufaan, waxayna wataan gaadiidka loo yaqaano beebaha, iyada oo la sheegay in qorshahoodu yahay inay qabsadaan xarunta oo ay haystaan ciidan taageera ra-iisul wasaare Rooble. Ciidanka Duufaan ayaa ah kan keliya ee ka tirsan NISA ee daabacsan madaxweyne Farmaajo, waxayna u badan yihiin maleeshiya ku beela iyo xubno oo horay uga tirsanaa Al-Shabaab balse dowladda isu soo dhiibay. Si rasmi ah looma oga sababta ciidankan maalintii labaad loo duldhigay xarunta Godka Jilacow. Shalay gelinkii dambe ayay ciidamadan tageen bannaanka Godka Jilacow, waxaana muddo xiisad ka taagneed ay ka tageen xalay maqribkii. Sidoo kale maanta ayay dib ugu soo laabteen ciidanka Duufaan, waxaana aagga Taallada Daljirka Dahsoon ka jira xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqe ciidan oo u dhexaysa ayaga iyo ciidan kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Ciidanka Waran ee ku sugan Godka Jilacow ayaa shalay iyo maanta hortaagan ciidamada Duufaan, waxaana laga cabsi qabaa in uu halkaasi ka dhaco dagaal u dhexeeya labada ciidan. Ciidanka Duufaan ayaa raba inay galaan gudaha xarunta Godka Jilacow oo ay qabsadeen, waxaana u diidan kuwa Waran oo hore ugu soo diiday xarunta Habar Khadiijo. Ciidamada Waran ayaa waxaa hogaamiya sargaalka lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ka amar qaata ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo xaqiijiyay labada xarun ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee kala Habar Khadiijo iyo Godka Jilacow. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan weli agaasimaha cusub ee NISA Bashiir Goobe geyn xarunta hay-adda NISA, inkasta oo ay haystaan ciidamo isaga taageersan, waxaana sababta ay tahay ciidanka xarunta ka jooga dibadda ee Duufaan oo doonaya inay dagaal qarxiyaan haddii uu yimaado agaasimaha cusub. Ra-iisul wasaare Rooble oo doonaya inaanu dagaal dhicin ayaa isku dayaya inuu arrinta ku dhammeeyo wadahadal iyo sidoo kaleba isku tanaasul. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, gobolka Banaadir ayaa qaaday tallaabo cusub oo ka dhana isbitaalada Yardimeeli iyo sidoo kaleba Jaziira. Maamulka gobolka Banaadir ayaa goordhaweed shaaciyay magacaabista guddi cusub oo ka shaqeynaya maareynta iyo la wareegidda isbitaalada Yardimeeli iyo Jaziira ee gobolka Banaadir, xilli weli ay taagan tahay xiisada ka dhalatay iskudaygan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore ugu qabtay muddo toddobaad ah in lagu soo wareejiyo maamulada isbitaalada Jaziira iyo Yardimeeli, iyadoo oo 8-dii bishan loogu daray toddobaad kale.
Si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo lasoo wareegista maamulidda labadaasi isbitaal. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay guddigaasi cusub oo ka kooban 8 xubnood, kuwaasi oo kale ah Maxamed Maxamuud Cadow, Seynab Warsame, Mucaawiye Muudey, Maxamed Cantooba, Cabduqaadir Dalxa, Cabdulaahi Caraaye, Mukhtaar Dhegacadde iyo sidoo kaleba Saalax Xasan Cumar. Guddiga sare ee ku xusan waxaa aada loogu adkeynayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u gudagalaan howlahooda shaqo ee ku xusan wareegtadan. Maamulka labada isbitaal waxaa la farayaa in si hufan ula shaqeeyaan guddiga la magacaabay si ay u fuliyaan waajibaadka loo xilsaaray si habsami leh, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la farayaa maamulada isbitaaladaasi in ay waxa agab ah ka saari karin xarumahaasi, waxaana si gaara loo farayaa maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab in ay korjoogteeyaan, hubiyaanna in ay hirgeliyeen amarka ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha ee taala labada isbitaal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 1dii bishan Sebtembar soo saaray amar ku socda labadan isbitaal oo ah in muddo toddobaad ah lagu soo wareejiyo maamulka labadan isbitaal. Labadan isbitaal ee Yardimeli iyo Jaziira ayuu maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey in adeegyada ay ku qabtaan bulshada ay tahay kuwo dhaqaale badan loogaga qaato. Isbitaalada kor ku xusan oo loogu talagalay in bulshada gobolka Banaadir ugu shaqeeyaan si lacag la-aan ah, uu ka warhelay maamulka gobolka in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed u adeegaan isbitaaladaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaana maanta warfidiyeenada Muqdisho u akhriyey wareegtadii kasoo baxday gobolka Banaadir oo ahayd in guddi loo xil saaray isbitaalada Yardimeli iyo sidoo kaleba Jaziira. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, nin Soomaali ah ayaa markaasi laba gabdhood oo Soomaali ah ku dilay magaalada Vienna ee caasimada dalka Austria. Nin Soomaali ayaa laba gabar oo Soomaali ah xalay ku dilay xaafadda Favoriten ee magaalada Vienna ee caasimada dalka Austria, sida ay xaqiijiyeen booliiska. Booliiska ayaa tegay xaafadda kadib markii ay deriska u yeereen, waxayna ugu tageen meydka laba gabdhood oo Soomaali ah oo da-dooda lagu kala sheegay 35 jir iyo sidoo kaleba 37 jir. Mid ka mid a gabdhaha ayaa lagu magacaabayay Shukri Axmed Abtidoon, halka gabadha kalena lagu magacaabo Faaduma Maxamed Xirsi. Shukri ayaa la dhalatay xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Abtidoon ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maqribkii lagu dilay dalka Austria, Vienna, walaashay kow marxuumada Shukri Axmed Abtidoon, laba iyo saaxiibteed marxuumada Faaduma Maxamed Xirsi. Allaha u wada naxariisto, dembigooda Allaha dhaafo, Allah hoy uga dhigo Jannatul Firdowsa naxariistiisa darteed, aamiin," ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray xildhibaan Abtidoon oo ka mid a Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad ee muddaxileedkoodu dhammaaday. Booliiska ayaa markii ay tageen guri apartment ah waxay ugu tageen tuhmanaha dilka geystay oo ah 28 jir Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim, wuxuuna u sheegay inuu dilay laba gabdhood. Isla goobta ayay ku xireen, kadibna waxay galeen gudaha oo ay ugu tageen meydka gabadhooda. Maxamed ayaa la rumaysan yahay inuu mindiyeeyey labada gabdhood. Wararka qaar oo ay warinayaan warbaahinta gudaha ee magaalada Vienna, caasimada dalka Austria, ayaa sheegaya in labada gabdhood ay mid ahayd xaaska hore ee Maxamed, midda kalena ay ahayd saaxiibta. Ayaa la sheegay in xaaskiisa hore ee u dhashay gabar 4 jir ah. Maxamed ayaa markii booliiska ay baareen waxa uu ahaa mid aada u cabsan, waxaana dhiiggiisa laga helay alcohol heerkeeda lagu sheegay 2.2. Kiiskan ayaa waxaa hadda baaraya booliiska, waxaana warbixino hordhac ah ay sheegayaan in maskaxda looga jiray. Maxamed Ibraahim oo magangelyo ka dalbaday dalka Austria ayaa loo diiday sababo la xiriira inay booliiska u diiwaangeliyeen laba dacwo oo ka dhan ah oo mid uu la xiriiriyey iskuday kufsi ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, maxay tahay halista ku imaan karta Soomaaliya ee dowladda Maraykanka ay ka digtay? Sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay jirto cabsi ay ka qabaan khatar argagixiso uga imaan karta dalal ay ku jirto Soomaaliya, balse waxaan warbixintan lagu sheegin cabsida koowaad ay tahay kooxda ISIS ee Afghanistan. Avril Haines oo ah agaasimaha sirdoonka qaranka dalka Maraykanka ayaa hadalkan ka sheegtay shirka sanadlaha ah ee amniga iyo sirdoonka ee 2021 oo lagu qabtay Washington DC.
Agaasimaha oo aalada fogaan aragga uga qayb gashay shirkaasi ayaa sidoo kale shaacisay magacyada dalalkaasi, waxayna kala yihiin Soomaaliya, Yemen, Syria iyo sidoo kale Ciraaq. Cabsida ugu sarreysa ee argagixisada ee xilliga ma aha dalalka Afghanistan, balse waxaan aad u arkaa inay khatarta kasoo fool leedahay dalalka Soomaaliya, Yemen, Syria, Ciraaq iyo kooxda Daacish, ayay tiri Avril Haines oo ah agaasimaha sirdoonka qaranka dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in ay dowlad ahaan ay si gaar ah isha ugu hayaan afartaasi dal si looga hortago halista kooxaha argagixisada. Ugu dambeyn, Avril Haines ayaa sheegtay inay si aad ah ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa kooxda Daacishta Afghanistan si looga hor istaago fulinta weeraro hor leh oo ay geysato. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey Daacish ay u sheegtay weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday ciidamada dalka Maraykanka ka hor intaysan ka bixin garoonka Kaabul. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa marka la eego Maraykanka waxa uu ka fuliyaa howlgallo iyo duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Ugu dambeynna haddaynu egno, ciidanka Abiy Axmed ayaa ka baxay magaalooyin cusub kadib guuldarooyin dagaal. Waxaa qaybo ka mid ah dalka Itoobiya dib uga bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada qowmiyadda Tigre. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa laga saaray dhowr magaalo oo ay qabsadeen toddobaadkii hore kadib markii ay dagaal culus soo qaadeen kooxda TPLF. Afhayeenka maleeshiyada Tigreega ayaa sheegay in ciidamadooda ay dib u qabsadeen magaalooyinka kale ah Sakota iyo Jona. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in ay maxaabiis ahaan u qabteen boqolaal askari oo u badan Amxaarada, inkastoo aysan weli sheegashadan ka hadlin dowladda dalka Itoobiya. Sargaal u hadlay ismaamulka gobolka Amxaarada ayaa Aljaziira u sheegay in ciidamada federaalka ay dib uga guurteen dhowr magaalo oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay qabsadeen, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin sababta keentay kabixitaanka. Waa inaad isku dhiibtaan ciidamadeenna u dagaalamaya sidii nabad loo heli lahaa, xal kale idinma furna, ayuu yidhi hogaamiyaha jabhadda TPLF Getachew Reda. Ciidamada TPLF ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq iyo kufsi ka geysteen gobolka Amxaarada, waxayna hadda xaaladda Itoobiya u muuqataa mid kasii daraysa, iyadoo jabhadda TPLF ay ku ajabtay in ay tegi doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furana gabaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawadee daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doonno, daawadayaal, nabadgelyo.